Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta safar deg deg ah u aaday waddanka Turkiga, iyadoo xiisadda Buur Hakaba ay sii kordhayso. Ciidamo kale oo hor leh ayaa la werinayaa in Koonfur Galbeed ay geysay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Soo dhowaada, wararka ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo kala jeeda Jubbaland iyo Puntlandna maanta waxa ay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Dastuurka oo isagana wax kabeddelkiisa uu socdo iyo fadhiyadii golaha shacabka oo muddo 2 maalin ah aanan la qaban sida taxanaha ah loo qaban jiray. Wararka ugu dambeeya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Somaliland oo iyadana cambaareysay weerarkii Iiraan ay ku qaaday wadamada dhowrka ah ee Khaliijka, gaar ahaana dhinaca Sacuudiga, sidoo kale Kuweyt, Baxrayn ilaa iyo Qatar oo iyadana la sheegayo in qaraxyadii ugu xooganaa ay ka dhaceen. Wararkaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay marka kugu horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiisaan, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhowaada. Aynu ku bilowno Muqdisho iyo guud ahaanba safaradii kala duwanaa ee maantu ay u kala baxeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee fadhiyada golaha shacabka laga ganaaxay. Laakiin aynu ka horumarino Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida badankiin aad ka warqabtaan, degmada Xudur ama aan idhaahday Buur Hakaba ee gobolka Bay ka tirsan, waxaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in halkaas weli ay ka taagan tahay xiisadda u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca mucaaradka, oo weliba ciidamadii ugu badnaa ay ka joogaan gudaha degmadaasi Buur Hakaba ee gobolka Bay. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in maanta safar deg deg ah uu kaga ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xaalad adag wajahaya, waxaana la tilmaamay in uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulan deg deg ah oo albaabada ay u xiran yihiin ayuuna qaybta VIP da ee garoonka kula qaatay xubno si gaar ah ugu dhow xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, si gaar ahna uga soo jeeda deegaan ahaan maamulkaasi Koonfur Galbeed. Kulankaas lama oga waxyaabaha laysku sheegay, waxa lagu soo hadal qaaday, laakiin xogo iyo warar hoose oo aynu helayno islamarkaana soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen xubnahan uu kala hadlay sidii ay u garab istaagi lahaayeen, sidoo kalena u tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, si halkaas dadyowga ku sugan oo isugu jira saraakiisha, culimada iyo shacabka iyo ganacsatada qaybtood ee la werinayo in ay ku dhow yihiin inay aadaan dhinaca degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay, si ay halkaas abaabul ugu bilaabaanna ay u dejiyaan. Xaaladda Baydhabo ayaa qasan, isla sidaasi oo kale Buur Hakaba iyadana dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan ayaa ka jira. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah ayaana Baydhabo ku dhex maray rag saraakiil ah oo uu markaasi ku jiro wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo oo weliba diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ka taagan degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay, iyadoona daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ama saacadba saacadda ka dambeysa la werinayo in xaalka uu sii xumaanayo. Hub culus ayaana sii gaaraya degmada Buur Hakaba ee gobolkaasi, iyadoo weliba hubkaas ay weheliyaan rag ciidanka ka tirsan oo iyagana ka goosanaya dhinaca Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tan ilaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay muuqaallo iyo sawirro ku aadan ciidamo dhowr ah oo la weriyey in hubkooda iyaga oo wata ay gudaha u galeen degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Qorshaha abaabul dagaal ayaana ka socda isla deegaano hoostaga gobolkaasi Bay, si gaar ah magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn waxa ay Koonfur Galbeed ku wajihi doonto dhinaca Buur Hakaba, haddana xogaha iyo wararka hoose ee isa soo taraya ayaa werinaya in xilli kasta laga cabsi qabo Koonfur Galbeed inay qaado weerar ka dhana ciidamada ku sugan gudaha degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, taas oo keeni karta khasaare ka baaxad weyn kana ballaaran dagaalkii Baydhabo muddo toddobaadyo ah ka hor ku dhex maray ciidan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan iyo ciidan la sheegay inuu hogaaminayay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaana lagu magacaabo Cabdiraxmaan Nishow. Dagaalkaas waxaa sidoo kale uu geystay khasaare burbur amaba waa hantiyadeed, taasi oo ay ka mid tahay gurigii wasiirka ama wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, Wasiir Xasan Eelay, lagu beegsaday, la burburiyey, sidoo kalena la weeraray gurigiisa. Ciidamo ilaalo u ahaa oo si gaar ah guriga ugu joogay ayaana la tilmaamay in Koonfur Galbeed ay gacanta kusoo dhigtay oo ay geysay isla Baydhabo saldhig ku yaala Isla daqiiqada kadibna muuqaal ayay ka duubtay oo ay ku sheegayaan in maxaabiis ahaan loo soo qabtay oo ay gacanta ugu jiraan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa qasan. Saddexda maamul ee kale ah Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugna waxa ay mucaaradku ku baaqeen in doorasho laga qabto, laakiin waa ay suurageli weysay. Villa Soomaaliyana waa ay diiday, taasi oo keentay in mucaaradka Koonfur Galbeed ay qaataan go'aan adag oo ah inay abaabulaan ciidan dadka deegaanka ah oo tegaya Buurhakaba, halkaasna dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaaba, iyo sidoo kale isku xirnaan ragga saraakiisha ah ee ka baxaya dhinaca magaalada Baydhabo. Inkastoo aan hadda si rasmi ah loo ogaan karin xogaha iyo guud ahaanba wararka isa soo taraya ee ka jira guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah Buurhakaba, haddana waxaa soo baxaya in ragga saraakiisha ah ee halkaasi ku sugan saacadihii lasoo dhaafay ay wada qaateen kulamo gaargaar ah oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda guud ee ammaan ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Madaxweyne Laftagareen safar ayuu aaday oo magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ah ayaa la tilmaamay inuu safar u aaday, taas oo markaasi aanan la ogeyn waxa uu markaasi kala soo tashan doono. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa maanta ka ambabaxay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay kasoo kala jeedaan xildhibaanada dhinaca Jubbaland oo Kismaayo ayay si toosa qaarkood u tegayaan. Dhinaca kale, Garowe xildhibaano ka soo jeeda maamulkaasi Puntland ayaa iyagana si toosa uga baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Muuqaalkan ayaa laga duubay.
Garowe.
Haye, ma la guurayaa?
Dadkii deegaankii baan la tashi u aadaynaa.
Haye.
Dastuurka lagu falaadayo. Annagu raalli kama dhihin.
Haye.
Dadkayga deegaankaygu raalli kama aha.
Haye.
Dadkayga deegaanka iyo dowladdii baan la tashi ugu soconnaa.
Maxaa idinkoo halkan jooga aad doodaha iyo uga qayb qaadan weyde?
Baarlamaankii waana laga xirtay.
Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa baarlamaanka Soomaaliya xirtay.
Haye.
Afar wiiloo arag iskula ku aragti ah wuu oggolaaday, annagana waa noo diiday. Marka dadkii
Ma dowlad kalaa ku dhisaysaan Garowe?
Maya, maya.
Waa xildhibaano kasii baxaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kuna wajahan Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Nairobina xildhibaano kale oo aad u tiro badan ayaa jira. Somaliland aynu usoo laabanno. Waxay si toosa u cambaaraysay weerarkii Iiraan ay ku qaaday wadamada Khaliijka, Qatar, Kuweyt, Baxrayn ilaa iyo Cumaan, Sacuudiga lagu daray. Dhammaantood magaalooyinkooda waa ay ololayaan, qeybtoodna dekedihii ayaa laga duqeeyey, halka kuwa kalena garoomadii diyaaradaha gantaallo ka yimid dhinaca Iiraan ay ku habsadeen. Ilaa iyo hadda, inkastoo aanan si rasmi ah loo heli karin xogta khasaaraha ka dhashay, haddana waxay Somaliland ku tilmaamtay weerarkaasi Iiraan ay fulisay mid gardarro ah oo la doonayo in lagu carqaladeeyo ammaanka guud ee Bariga Dhexe. Waxaa hadalkan uu u muuqdaa hadal ay Somaliland si toos ah markaasi ugu difaacayso Israel iyo sidoo kale Maraykanka, oo Israel dhowaan maadaama ay aqoonsi ka heshay ay xillig u aqoonsan tahay dowlad ka jirta caalamka. Xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa qasan, iyadoo wax heshiis ah oo weliba dhinaca siyaasadda ah gudaha Soomaaliya uusan jirin. Laakiin wixii kusoo kordha barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xiisadda Bakool ka taagan, gaar ahaan aan idhahdee dhinaca Buurhakaba ka taaganna, isla wixii kusoo kordhana barnaamijyadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ilaa dhamaadka diyaad nala soo gaarta, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiiya. Qaybta hoose ee faaladana ha ka ilaabin aragtidiina.